Dadka gobollada degan ee reeraha ah ee dhibaatadu haysa aanay diran oo maamulkoodu kula socon oo aanay iyagu ansixinin ma meteli karaan. Maxaa yeelay, haddii hadhow wax ka yimaadaan, intii la iscanaanan lahaa iyagu ha iscanaantaan dadka reer Burco ama dadka reer Sanaag ama dadka dee reer Saaxil. Marka taana waxaa leeyahay guddi qaran oo guddiga weyn ka wakiila, oo iyaduna wixii guddiga qaranka iyo dowladdu iyo hay'aduhu ay keenaan iyaduna bixiso, oo iyadana waa la diyaariyo waaye. Abaarta baahsan ee degaanadeennii ku habsatay ee xoolaha, dadka iyo dunyada iyo dhulkaba waxyeeshay, ee xaalufka iyo ina dhaxal siisay iyo haraadka meelo badan, inaynu ka tashanno, wax iska weydiinno. Waxaynu u baahan nahay inaynu abaarta ayadaa qorshaheeda talooyin muhiima ka qaadanno, waana sida shirka loo qabtay weeye. Kelmadahayga markaa intaanan dhowrka kelmadood baan odhanayaa kooban, oo hadalkii muhiimka ahaa dadkii baa yidhi. Kelmadahaan odhanayaana waa intii la yidhi uun ku tumashadeeda, laakiin waxaan halkan ka xusayaa oo aan Habar Jeclo u sheegayaa suldaankii guud, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, wuu soo kici kari waayey, wuu xanuunsanayey. Isagu innagoon inagu shirkaba qabsan oo aan isuba iman ayuu jeediyey baaqiisii uu abaarta kaga hadlayey. Waxaan filayaa dadka wixii dee wax akhriyaa way arkeen suldaanku inuu baaqii inuu abaarta ka hadlay, oo arrinta aynu halkan ku hayno uu hore uga hadlay oo aad iyo aad uu warbixin waafiya ka jeediyey. Waa iga xusuusin ciddii aan markaa meelahan wax laga akhriyo ka akrin taas. Taa markaan ka gudbo, marka ugu horreysa waxaynu Ilaahay ka baryaynaa abaartaa inuu inaga qaado Ilaahay, oo Ilaahay raxmad degdega inoo shubo. Wax walba waxaa ugu horreeya cidda wax ka taraysa horta in loo diro ee la hubo dee. Ilaahay baa hawshan, Ilaahay subxaana wa tacaala baa abaartan iyo raadkeeda iyo aahaarteeda baabi'in kara. Waxaan soo jeedinayna inu Ilaahay barino, oo sunna ayaa jirta. Sunnada waxaa ka mid ah dee in Ilaahay la baryo oo salaad la yidhaaho salaada roobdoonta la tukado oo aan waxba inagu joogin. Waxaan leeyahay anigu sidaynu u dhannahay salaada roobdoonta wasiirkuna ha ku baaqo. Haddii aan wasiirku ku baaqayna, aan inaguba ku baaqno. Wiig walba hala tukado inta Ilaahay roobka shubayo. Albaabka Ilaahay lagama dhaqaaqe. Qolow aan ku wargelinno degaamadeenna inay roobdoon tukadaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku filan mashaakilkayna haya inuu qaade ay Ilaahay baryaan. Taasuu qodobkaasaan ku dhaafayaa. Qodobka kale waa lagaga maarmaan gurmad. Waxaan ku raacsanahay wasiirka qodobadii uu soo jeediyey oo ah in saddex qaybood loo howlgalo. Waxaan taa ugu raacay berigii hore waa wixii aynu ku guulaysannay, oo waxaa la sameeyey guddi qaran oo wixii dowladda iyo eeday iyo laga soo helo lagu soo shubo. Waxaa kaloo la sameeyey oo jirtay guddi Habar Jeclo oo wixii Habar Jeclo ka yimaada iyo wixii tijaartu bixiyaan iyo ragga xogaaga haya ee lagu soo shubo, oo meel walba tabarrucuu kaga yimaado. Waxaa taa wehelisay oo aan isleeyahay guushii ugu weynayd iyadaa keentay, reer waliba, qoys waliba intuu isku tashaday, qoys waliba intuu isku tashaday, meel kastoo uu joogo, reer waliba intuu akoon ka furtay, ila wuu garanayaa reer waliba reerka biyaala, wuuna garanayaa reerka aan waxba haysan uu safriyo, neefuu uu geeyo suuqa.
Reerka aan haysana raashinka u baahan reer walba uu garanaya. Marka waxaan ku talinayaa reer waliba inuu u dhaqaaqo, inuu isagu debad iyo guda isku tashado. Tijaarta waaweyn iyo ragga lacagta hayaana inay ku shubaan guddiga Habar Jeclo oo iyaguna ay qaybiyaan sidii cadaalada ku jirto dad xula. Xukuumaddu iyo xukuumaddu xoolaha ay bixiyaan oo uga mahadnaqaynaa iyo kuwa ay soo wadaanba. Darajada ku xigta waxa weeyaan dee guddi qaran baa jirta. Guddigaa qaran gobollada waxay ku yeelanaysaa faracyo dadka metelaya oo dadku dirteen. Dadaan dadku diranini ummadda saacaddan oo kale wakiil kama noqon karaan. Hadalkaygaa u fiirsada, dadaan dad.